Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda wadanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weeraradii ugu dambeeyey ee militariga wadanka Maraykanka ku qaadan gudaha wadanka Iiraan, jawaabta dowladda wadanka Iiraan bixisay intaasay kadibna hanjabaadyo culus ayaa la isdhaafsaday. Amniga guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe cirka ayuu ku laran yahay. Wadamada Carabta oo wadnaha farta ku haya, xaalka oo mar kale meel xun maraya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Ya gardaran, Iiraan iyo Maraykanka? Barnaamijka inta dambe ayaynu ku eegi doonaa dele ka dhigo. Dagaalo culusna Libnaan ayay ka soconayaan, Xuutigu way hanjabayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka subscribe siiya oo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Hama ogaanina mar walba Magool Media iyo kanaalkeena kale ee Qudus News oo isaguna aan kusoo gudbino xogo lamida kuwa aad Magool ka daawataan. Aad baad u mahadsantihiin mar kale meel walba aad dunida ka joogtaan, waqtiga idin wacnaad hagaag. Militariga wadanka Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ee Maraykanka, ayaa weranaya in weerar ay ku qaadeen mid ka mid ah jasiiradaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay leedahay ee Qasham la yiraahdo. Waxa ay sheegeen ciidanka taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka jasiiradaasi in markaasi isku dayeysa in weerar ay ku qaado markaa qaar ka mid ah militariga wadanka Maraykanka iyo gaadiidka badda ee wadanka Maraykanka. Waxaana ay sheegeen taliska dhexe ee militariga wadanka Maraykanka weerarkaasi inay qaadeen, islamarkaana ay ku guuleysteen in ay baajiyaan weerar culus oo kasoo socday dowladda wadanka Iiraan. Waxay isku dayayeen inay weeraraan markaasi maraakiibtan iyo ciidankeena, sidaasi daraaddeedna ciidanka milatariga wadanka Maraykanka waanu ka hortagnay, weerar culus ayaan ku qaadnay, waana guulaysanay, ayuu yidhi, ayaa lagu yidhi war laga soo saaray taliska dhexe ee markaasi ciidamada milatariga wadanka Maraykanka. Laakiin daqiiqdo kadibna ciidanka gacmaha fudud ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyaguna weerar culus ku qaaday milatariga wadanka Maraykanka. Looma kaadin, loomana dulqaadan. Weligood ma arag Maraykanka iyo xogaga shuftada tan oo kaleeto, islamarkaana weerar adag ayay wajaheen. Durbaba ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyagana war soo tuuray, waxaana lagu yiri hadalka sida tan: "Waxaan ka jawaabnay weerar kale oo culus oo cadowgu ku soo qaaday gudaha dhulkeena, ma nasan doontaan adinkuna. Sidaas daraaddeed waxaanu weerarnay mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee uu cadowgu ku leeyahay mandiqada ama gobolkaba," ayaa lagu yiri. Iska fahan meesha sidii la yaab kale loo weeraray, islamarkaana gantaalada iyo diyaaradaha droniska sidii quraac iyo suugadeeda la isugu daray. Waa markaa taliska Maraykanku ku leeyahay wadanka Kuwait, kaas oo dowladda wadanka Iiraan si la yaqaano oo khibraday iyo xirfaday lagu daray makrib ay isaga tagtay muddadii dagaalka 40-ka maalina ka soconayay gobolka Bariga Dhexe. Markale xaaladda ayaa cirkale ku shirshirartay. Dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan hanjabaad culus ayaa isdhaafsadeen. Hadda maxaa soconaya? Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa goordhow war soo saaray, waxaana sheegeen in ciidankoodu heegan buuxa ku jiro, islamarkaana waxay yidhahdeen sida: "Waxaan ka digaynaa mar kale in milatariga xogaga burcadda ah ay markaasi halis gelinayaan ama dhibaataynta gacanka Hurmus. Nabad ma ku heli doontaan," ayaa lagu yiri war qoraala oo dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanku, ay goordhow soo saareen. "Haddii aad isku daydaan inaad mar walba khalkhal gelisaan amniga gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka la yiraahdo Hurmus, taasi nabad kuma heli doontaan. Ciidankeena waxay diyaar u yihiin jawaab adag oo qallafsan oo aan naxariis lahayn inaad naga dheexataan," ayaa lagu yiri war laga soo saaray ilaalada kacaanka xafiiskooda markaasay goordhow sida la yiri. Alayta xaal, waxaa laleeyahay mar kale ayaa gantaallo iyo ciidamo la isdhaafsanaya. Ciidanka Iiraan waxay galeen heega buuxa, dhan walba gantaalada ayaa la isku rakibtay. Laakiin tani waxay imaanaysaa iyada oo saacado ka hor madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in wadahadal markaasi uu soconayo, islamarkaana wadahadalka meel wanaagsan uu marayo. Waxaad moodaa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe xaalado culus inay ka jiraan. Wadamada Carabta haddii aynu u nimaadnana, waa naqaanaa Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo Kuwait, iyagoo si dhab ah ayay ugu biireen safka dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga burcada. Laakiin Sacuudi Carabiya iyo Qatar oo iyaguna laba bugleynaya ayaa hadda xaalku ku liita, inkastoo ciidamo badan oo Masaari ah ay joogaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Kuwait, Masar iyo Kuwait iyo Imaaraadka Carabta lagu daray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ciidanka Masar hadda waa fashilan yihiin, iyaga iyo kuwii Maraykankaba waa ka hortagi la-yihiin gantaalada xaqa garab taagan yahay ee markaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay u tuurayso halka laga soo weerarayo dalka Iiraan. Laakiin Masar waxaad moodaa in candhufteeda dib u noqday ka gadaal markii ay aragtay sida ay wax u gumaadayeen gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Waxaa la filaya saacadaha soo socda weerarkii ugu dambeeyey ee ciidanka ilaalada kacaanku ay qaadeen in lasoo bandhigo. Ma qariyaan inta badan xogaga Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan nooc kasta oo weerar ay qaadaan.
Marka la eego fariimaha jawaabda la isdhaafsanayo iyo gantaalada la isdhaafsanayo iyo weerarada joogtada ah, xabad joojintii waa hore ayay burtay. Tani sidoo kale waxay imaanaysaa iyada oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan uu sheegay muddadii 60-ka maalin ahayd ee xabad joojintu wax badan inay faa'iideen. Iiraan waxaa la werinayaa gantaalo tiro beel ah iyo sidoo kaleeto hub kale iyo raadallo culus inay kala timaaday dhinaca iyo dowladaha ay saaxiibada yihiin sida Ruushka iyo wadanka Shiinaha. Laakiin weerarka yaa bilaabay ayaad isweydiinaysa daawada. Sida qaar ka mid ah warbaahintu ay tilmaamayaan una badan tahay, militariga wadanka Maraykanka ayaa isku dayay inay sameeyaan dhaqaaq military, sidoo kaleeto ay kusoo dhuuntaan ama ay usoo dhowaadaan gacanka la yidhahdo Hormus. Iiraan ayaa digniino culus daba dhigtay maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka markay usoo ruqaansadeen dhinaca iyo gacanka Hormus. Markii digniinihii loo jeediyey ay kuwaas qaadan waayeen, lama barin oo gantaalo ayaa lagu salaamay. Taasina waxay keentay inay dib u cararaan maraakiibtii dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la werinayaa markii Iiraan weerarkaasi ay markaa militariga wadanka Maraykanka ay weerarkaasi soo qaadeen, jawaab celin culusna ay Iiraan bixisay. Ilaa iyo hadda waxaa la werinayaa xaalka cirka ayuu ku leeran yahay, inkastoo telefono badan la dirayo oo wadamada Carabtu ay wadnaha farta ku hayaan. Bakistan qudheedana waa ka cajiistay warqadaha aan la fulinaynin ee ka imaanaya dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Dowladda wadanka Bakistan ayaa si weyn ugu caraysan, iyadoo inta wadahadal loo diro haddana dowladda wadanka Maraykanka gadaasheeda gacmeynayso. Waxaana ay Bakistan leedahay: "Maraykanoo, igada warqadahan aad samaynayso iyo hadalada aad leedahay, maadaama aadan fulinaynin, nabadna aadan diyaar u ahayn." Dhinaca kale, Libnaan waxaa ka soconaya dagaalo culus, iyadoo ciidanka xogaga burcadana jilbaha dhulka inta loo dhigay khasaaro culus la gaarsay. 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa la werinayaa diyaaradaha droniska ah ee sida lala yaabay hadda ay ugu dagaalamayeen ciidanka markaasi xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa iyaguna sii kordhaya. Khasaaraha baaxadda leh ee gaaraya ciidanka ka badan 40,000 ee ku sugan muddo meele ee masaafada 4 kilomitr ilaa iyo 5 kilomitr ka yar ayaa iyaguna dhibaato wajahaya. Xogaga reer Libnaan ayaa bilaabay inay si ba'an u beegsadaan meelaha ciidamada isugu imaanayaan, goobaha lagu cuntayo iyo halka rasaasta iyo sahnada militari u taalo. Muuqaalo lasoo duubay oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey ayaa argagax ku beeray ciidanka cadowga. Ilaa iyo ugu dambeynta, sida laleeyahay, hadda muran badan uu ka taagan yahay saraakiisha ciidanka, maxaa yeelay dagaalka tooska ah iyo mararka qaar gantaalada la yaab kale ee xogaga reer Libnaan ay ku garaacayaan gudaha dhulka xoogga lagu joogo ka sokow. Intaasi waxaa ka daran diyaarado drones ah oo sidii shimbirihii oo kaleeto u socda, kuwaasoo ciidanka xogaga burcadda ah hurdo iyo harsi intaba u diiday. Habeen iyo maalin ciidanka soo jeed iyo xanuuno dhinac maskaxda ah iyo welwel tarabeel ayay ka cabanayaan. Saraakiisha qaarna waxayba ku hanjabayaan sidaan inaanay suurtagal ahayn. Isku soo wada duuba, waxaad moodaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe mar kale albaabada inuu furan doono, maxaa yeelay weerarada iyo weerar celiska militariga Maraykanka iyo sidoo kaleeto xogaga burcadda ah lagu daray wadamada Carabeed intooda badan iyo jawaabta qallafsana dowladda wadanka Iiraan, nabadi kama soo socoto. Maraykanka iyo xogaga shuftada ayaa u bartay in dhul islaameed inta ay weeraraan xabad joojin been ahna ay sheegaan, in badanna sidaas ay dadku gumaadaan. Laakiin dowladda wadanka Iiraan waxaase ma qorto. Ciidanka ilaalada kacaankana midiyaha ayuu la sinaya, waxaanuu leeyahay wakhtigu dherer badana ee weerarka ma soo qaadaan. Isku soo wada duub, marka waxaa laleeyahay nabadda gobolka Bariga Dhexe geed ayay ku laalan tahay. Wadamada Carabtana sida muuqato inta Maraykanka raacday way cadaysteen, inta kale iyaguna waa in si degdeg markaasi u cadaystaan, haddii kale iyaguna dhibaniyaal ayay mar kale noqon doonaan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan marna albaabadeeda diblomaasiyadda iyo nabadda aan la xirin, haddana Maraykanka iyo xogaga burcadda ah iyo Isutagga Imaaraadka Carabta lagu daray Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo Baxreen ayaa qaadan laha guuldarada fadeexadda ah ay wajahayaan militarigooda iyo sidoo kaleeto in si weyn ay uga fashilmeen in Iiraan ay ka guulgaraan. Inkastoo laakiin dowladda wadanka Maraykanka ay beeninayso in la weeraray saldhigeeda ku yaala markaasi mandiqada, waxaana sheegtay kadib inuu yahay warkaasi aanay waxba ka jirin. Laakiin Iiraan iyo wadanka Maraykanka marka la isbarbar dhigo, 100% hadalka dowladda wadanka Iiraan sheegtay waa biyo kama dhibcaan, halka 98% Maraykanka iyo xogaga burcadda ah dhammaan ay xaqiiqda ka fogdahay. Iiraan iyadoo aan weerar fulinin ma orato mana tidhaahdo weerar ayaanu fulinay. Haddiise la isku dayo in la qarayana, waa filaya muuqaalo cajiiba warbaahintu caalamka inay daawan doonto. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ayaa sidoo kaleeto waxay iyaduna si weyn ugu digaysaa haddii ay soo noqdaan markaasi isku dayada sharci darada ah ee lagu weerarayo gudaha wadanka Iiraan, arrintaasi tallaabo culus ayay dayin doontaa. Weerarkii shanaad ayaanu qaadnay, kii lixaad, kii toddobaad iyo kii sideedaad inaan qaadnano daqiiqda naguma qaadanayso. Xadgudub walba oo lagu sameeyo gudaha Iiraan xanuun badan ayuu yeelan doonaa, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mar kale waxaad moodeysaa in xaaladda meel xun ay marayso. Dhinaca kalena, mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa isku dayay inuu usoo dhaqaaqo dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan. Hase ahaatee, gantaalo iyo diyaarado drones ayaa lagaga hortagay, isagiina kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Waa hagaag, halkaas howle maraysa ayaa ciidanka ilaalada kacaanka iyo dagaalkan iyo fariimaha la isdhaafsanayo iyo weeraradan gardarada ah ee Maraykanka shuftudu ay qaadayaan. Waxaas oo dhan haddii Alla ka dhow wixii kusoo kordha barnaamijyada iyada iyo soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin duqeymo culus oo la isdhaafsanayo, hanjabaad ayaa socota, saacad batan ka dambaysana wax walba waa isbedeli karaan. Daawada, aad baan kuu salaamaya. Inta ka horeysase waxaan idin leeyahay nabadgelyo.